Ninkan gabadha iska catoobsanaayo, gacantiisa hoosena meel ay ku jirto ninka waa ujeedin, yani kuma dhawaaqi karo. Hay-adaha amniga waxaa ka codsanaya ninkan sida ugu dhaqsiyaa badan dhaqanxumada magaalada ku dhex wada hala soo xiro. Waraa dadka kale waa la soo xiraa oo dhaqanxumada ku wada iyo inuu ku dhex nool.
Deg ninka dad baa igu soo sheergareeyey, laakiin xaqiiqatan
Dhaqsee.
Waa bidixle maanta, waayo dee nin aan bidixle ahayn oo aabba Soomaaliyeed ah iyo anigu iskuma dhegi karno.
Khaniis le kugu dhegi karnaa.
Isma qaban karno.
Aniga shaybaaran ku kala bixinaa, saaxiibow. Shaybaar yariisoo aan isticmaalaa ani. Shab iskama soo dhaho sheekooyinkan camal. Ani adiga muuqaalkaas wiilkaas oo reactionka kaa bixiya ka falcelisay maho. Sababtaa ugu falcelisay maxay tahay? Shaybaarka aan ku dhaqmoonaa mogtahay. Sababtaa ugu falcelisay, waxa uu kaa sheegay aad dhibsatay. War ninkaa hala soo xiro, maxay tahay gabadha sa uu iskaga cantuubsanooyo, waxyaabahaasoo dhahay waa dhibsatay adi. Bedel saasoo kaleete muuqaalka adi aa soo dhigtay ummadoo dhan aa wada dhibsatay. Batakyaramendo ama chalungo runtaad qaadanaysaa, ma garata? Dadkoo dhan waa dhibsadeen, wax waalid ah dhan, dadka oo iska dhaaf, dadka iskaabulyaalka, dadka iska siigaysto, weligood aan naag guursanin, ilmo aan dhalin, warkooda ka bax. Dadka dhibsaday anaa kamid ah. Maxaa yeelay gabadha haddii farxad aad siinaysid oo qalbigeeda mar walbo adi ayada gabadh waa lala saaxiibaa, waa sax. Saaxiibtinimadii oo nin iyo naag isguursana camal ula saaxiibtime, no way saaxiib. Gabadh qaangaar ah waaye, funaanad waaweyn u geli oo dhab ah, xijaab c yaan la arkin, naaseeda waxaas yaan la arkin. Maxaa wax xambaaray adi? Dadka dhan saasay dhibsa, dadka way dhibsadeen arrintaas. Dadka dhibsaday anata waa kamid ah. Dabcan gabadhaada waaye, gabadhaada maho, gabadhaada waa laga yaabaa garabka inaad kasoo qabsatid ama ayada garabka ay kaa qabsato, wax iska normal, iska easy ah waxyaabahaas. Laakiin romantigaaba jishay bay adi, romantic aa jishay. Gabadhii aabbaheeda romantic oo noocaas ugu dhigay, kan ay la saaxiibi doonto wax ka weyn oo ku sameynaa, xaqiiqada taas eh. Sababtoo eh maxaa adiga jidkii waa furtay, ma adi jidkii waa furtay adi. Dadka waalidiinta eh waxay dhibsadeen saa ula tacaamulo, siday dhibsadeen dadka shabaariiriso waay, saa adigu dhibsatay ayagana dadka ay u dhibsadeen. Anaana kamid eh waxyaabahaas oo aad samaysay adi waa xambuuqsatay, waa soo xaabsatay adi dhan. Maxaa u xaabsanay adi? Waa isdifaacaysa. Fiiri, ma ogtahay falcelinta dadka hadday kugu badato adi public aad soo dhigtay muuqaalka adi adiga only me ma dhihin, ma ogtahay adi mana dhihin private ma gelinin ama muxuu ahay isheeg friendskaaga keliya le muu dirin, public postaa ka dhigtay muuqaalka. Sababtaa u dhigtan Sheebaar Yariso wuxuu sheegaa ila arka ani iyo gabadheeda ka waranama muuqaalkan kasoo falceliya. Falceliska laba nooc waaye, commentina wuu jiraa, emotional stickeraa jiro, kasoo hadal oo reactionna wuu jiraa. Kabadi kaabe dadka ugu badnaan hadda videoan laftirkiisa aan soo qaadanayo aniga commentiisa waa gale, dadka ugu badnaan way diidooyin, saxaa waa qaldantaha lagu dhooya. Muuqaalada noocaase inaad soo badisan waxaa sabab ah Sheebaar Yariso oo ku ogaana muuqaalkaa ugu horreeya markaa soo duwaysa. Dad waxaa jiro, Allah ilaah kuu barakeeyo, anima ay u darsatid, anima ay u darsatid, kuwa ku dhahayaa jiro, wax ay hayaan aan jirin. Dhiirigelina umalaysaa dad ongolofaate waa aan xisaabtamayn la commentiga kuu soo galay, kuwiyaa duur kuu joogay, dad waaweynaa kula jooga, laakiin social media aan ogolaan karin waxyaabahaas. Wabilaahi towfiiq. Muuqaaladaasna waxaa dan ay kugu jirtaa inaad ka bixisid. Waa talo talo waayeel, marna diidin, habiibibin, hana xambuuqsanin gabadha.
Sheebaariiriisow kale ayaan annagana maanta ninka odayga ah aan saaraynaa sheekadiisa iyo weliba gabadhaa yarta ah. Maalin dhaweyto waan ka soo hadlay, weliba anoo tusaale usoo qaadanayo muuqaal maalin dhaweyto dhacdo ka dhacday dalka Maraykanka. Nin waxaa weye ajaanib ah oo weliba waxaa weye dalka Maraykanka u dhashay, weliba waxaa weye dadkan waxaa weye Black American miyaa la yidhahdaa, dadka madmadow ah, ayaa maalin dhaweyto waxaan usoo qaatay sheekada ninkan anoo weliba yani isaga tus yani muuqaalka isaga waxa ugu dhaga hadlayo. Waxaan yidhi ninkan.
isaga ee gabadhiisa iska xafuujisanayo, ee waxaa weeye xitaa aanan ka xishoonayn gabadhiisa, ee gabadhiisana xitaa yacni maalmahan dambe waxaa weeye xaalka ma sahlan. Waxaa arkaysaa nin u galmoonayo gabar iyo hooyadeed uur u yeelayo. Nin waxaa la arkay gabadhiis farxumeey. Hadda ka hor inaad dhegaysteen dhacdadaas in kale ma aqaano. Waxaa jirto Sheekh Maxamuud Dirir, Allah waxaa weeye subxana wa tacaala ha karaamee, in hadda ka hor su'aal la weydiiyey, weliba islaan su'aal ay soo qortay sheekha loo keenoo la weydiiyey. Mar waxaa weye sheekha uu ka jawaabayay su'aalaha dadka, yacni waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed. Sheekha maxaa la weydiiyey mataqaanaa? Sheekha waxaa la weydiiyey oo la yidhi, sheekhow, islaan baa waxay tidhi gabadhayda ayaa waxaan ka kari la'ahay aabbaheed. Heer waxaan arkay tiri ayadoo aabbaheed ma naqaan waxaanad afka sheegi karin ayaa sheekh waxaa weye loo sheegay. Sheekha wuu yaabay, wuxuu yidhi inta mas'ale liii keenayey, inta su'aal liii keenayey, wuxuu yidhi su'aashaan su'aal igaga daran weligay ma arkin buu yidhi. Waxaan ku sameeyana waan garan waayey. Sheekha wuxuu ku jawaabuu garan waayey macnaha gabar iyo aabbaheed adu seed kala dhehaysaa, ilaa ninka waxa weeye ilmihiisa lama dhihi karo guriga ii dhaaf, ilmaha waxaa weeye ilmaha ii dhexdhaaf lama dhihi karo, ilaa ninka xaaskiisaa u baahan oo qanaacaday ka rabtaa, ilaa reerkiisaa u baahan oo waayo ugu biilaa, oo ilmihiisaa u baahan oo mar walba waxaa weeye inay aab dhahaan bay rabaan. Adu seed dhihi leed macnaha, maxaad kaga jawaabi leed macnaha? Sheekada ayada way dhacday, wax jira wey. Marka ninkan maanta gabadhiisa ilaa iyo heer dadka qaar ay yidhaahdaan war inuu damaaciyo keliya u dhiman in la yidhaahdo, haddee daaha gadaashiisana annagaan waxba ka ogeyn. Horto arrintaa ayada way ku saxan yihiin dadka inay yidhaahdaan, waayo adduunka maanta aan joogno wuxuu noqday meesha ugu dambaysay, wuxuu noqday adduun waxaa weeye gabdhihii yaryaraa ee aabbooyinkooda ma naqaano waxaa weeye laga keli laayahay, aabbayaashii laga keli laaya ilmahooda yaryaraa, oo waxaa weeye laleeyahay nin waxaaba la sheegay hadda ka hor dhacdo ka dhacda ma aqaan Soomaaliya meesha aheede, nin in waxaa weeye gabadhiisa inay qurxoonaatay, ay bislaatay, oo weliba wuxuu arkay xilligeeda qaangaarka ay ku jirto, oo weliba ay waxaa weye quruxdeeda maasha Allah ay noqotay. Wuxuu yidhi tan anay ma dhaafaynin bu intuu qabsadu waxaa weye beer kaga dhacay macnaha. Haddaba marka sheekooyinka noocan ah in la yidhaahdo ninkan isaga in dib loogu soo celiyo, la yidhaahdo warniyow sheekadan iyadaa iska dhaaf, sheekadan iyadaa George in la yidhaahdo waa u qalmaa, waana istaahilaa, waana wax jira weeye. Ma fahanteen? Marka ninkan isagaa Sheebaryariiso markaan saarno, maalin dhaweyta muuqaal baan soo qaatay oo saan kuu sheegay nin Afrikaan ah yaa gabadhiisa wuxuu u dilay nin kale oo shukaansaday darteed buu u dilay. See nin kale u shukaansan kartaa? Ma waqti wax shukaansataa joogtaa? Ma taleefon horta yaa kuu dhiibay? Yaa horta kuu yani kuu soo dejiyey TikTok? Yani ninkii kalena wuu dilay, gabadhiisana wuu dilay. Marka ninkan aan tusaale usoo qaatay, marka waxaan yidhi ninkan waa reer Galmudug hortaan u malaynayo, ma aqaani ciddiisa reerkuu yahay, laakiin ninkan sida la ii sheegay magaalada Muqdishona wuu joogaa. Waxaan arkay calanka Galmudug asagoo in badan waxaa weeye sawiraan asagii gabadhiisa kusoo galeen iyo weliba muuqaalo kusoo sameeyaan arkay. Marka saasaan waxaa uu leeyahay waa reer Galmudug. Marka ninkan heer wuxuu gaaray culammadii xitaa qaar kamid ah ay yidhahdaan ninkan ha laga qabto gabadhiisa, war ninkan waxaa loo sheego, meeye culammadii, meeye caamadii, meeye madaxdii, aaway macalin Mahdigii wax ka qaban jiray dadkan, heer la dhahay baashi maraysaa. Marka waxaan leenahay ninkan isaga sheekadu waxaa weeye yaysan kula gaarin meelaha qaar in lagu yidhahdo gabadhaadana waa damaacin kartaana. Waxa adduunka maanta joogo ayaa miithaal loo soo qaadanaya. Muuqaalka tanaan kusoo meeraya, intaan mid xigaan kulmi doono meel la gaarsiiya.